Alla cadaabo, please aboobo, waxaan ma naga dhaaftido? Hadday ku cunayaane, ku googoosanayaane, haddana tii alaab dhardhaqooy wax dhaqooy u dhiibtay idhahaan. Aboobo, ma naga dhaaftido? Dadkan weji ma lahane, dadkan guurkaanayba ka xun yihiin, ma naga dhaaftido, aboo?
Ninkii Afrika laga soo waday Mareykanaa la keenay. Ninkii calatuul dhul tirtiroobaa lagu bilaabay, mukulaal inuu u quweeyaa lagu bilaabay. Ninkii waa la bahdilay, ninkii waa la gumaysanayaa, ninkii waa la cadaadinoyaa. Soomaalida waa masiibo oo masiibo arag ah.
Waran Ilaahay unbaa maxaa la siiyey inaan ka baqo, inaan sharfo, inaan ciseeyo Rabbigey qofkaan iga dhigay, ma fahante?
Ha.
Aa iga mudan.
Si fiican oo wanaagsan.
Qofka kale adaa maanta xaaskayga ah.
Si fiican.
Ma fahante?
Nacam.
Haddaan aniga meeshaan kuu titiro, micnaheeda ma ahan inaad iga awood badan tahay, inaad i gumaysanaysid, inaan ku weerxiranahay.
May. May.
Dad badan baa iska dhaadhiciyay inaan adig ku weerxiranahay, ma fahante?
Si fiican.
Laakiin waa choicekaygaa tahay, anaa kugu doortay. Anaa ku jecel.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anaa jecel inaan ku caawiyo, inaan wax walba kuu sameeyo, weliba alaabta kuu dhaqo.
Si fiican. Si fiican.
Nafteedana anuu Ilaahay isoo siiyiyo.
Alxamdulillah.
Maanta xilkeeda liga rabaa inaan Alla subxaana watacaala xaggiisa aan ku guto.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican, maasha
Qof godkaas ila galaayo maanta aan aniga ahayn ma jirto.
Ma laha.
Nafta haddaan qof siin karo, adaan kuu hibeeyey. Intaad toori soo qaadato, kaali nafteeda qalxa.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelasajin Official, soo dhawaada. Asxaabta kale cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonto, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga waa dhankiina. Fikirkaaga xur aad u tahay sida anigaba fikirkayga xur ugu ahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta Soomaali Duumo, Soomaali Daraama, Soomaali Dembi. Maantaba waxaa dibka noo saaran aan falaqeyneynaa ama ra'yigeena iyo fikirkeena ama fikirkeyga iyo ra'yigeyga ka dhiibanaya gabar Soomaaliyeed oo Mareykan joogto, ninkeeda dhoofisatay, Mareykan geysatay, oo yacni Soomaalida aad iyo aad ay ugu dhegan yihiin oo lagu wada yaacay. Burburka qoyska waxa ka dambeeyo waa Soomaalida. Soomaalida social mediaha isticmaasho ah ka dambeeyo burburka qoyska. Haddii aa aragtid Soomaalida, labada qof isku faraxsan, labada qof isku qanacsan, labada qof raali iska ah, laba qalbi Ilaahay kulmiyey, raali iska ah, markay arkaan waxa waaye waxaa laga dhigayaa ceeb, wax xun. Gabadha ninkeeda soo dhoofisatay, fideoyaalay ka duubanaysay, waxaa la leeyahay waxay ka duubatay naagta ninkii gumaysanaysaa, 200 video ee ka duubatay. Maalintuu Mareykan cagaha dhigay ilaa iyo maanta waxay ka daba wadaa kaamiradii, wax walbuu sameynayo, naagihii usoo shirisay, naagihii dhexda ka gelisay, balaayo dhan aa la daldalaa. Soomaalida dembiga iyo duumada aad ay u jecel yihiin. Qoyska isku faraxsan, isku qanacsan, raali iska ah markay arkaan sidoo ku burburi lahaay, Soomaalida ayakaa ka taliyo. Markoo burburana waxay meeshan kula soo fadhiisanayaan: "Alla, qoyskaas way isku qanacsanayeen, way isku fiicnayeen." Khiiro been ah aa lagula soo fadhiisanaya. Markay isku qanacsan yihiin waa tan aa aragteen saas gabadha loogu dhegan yahay. 200 video way ka duubatay, kaamiray ka daba wadaa, wiilkiiyay bahdilaysaa, wiilkiiyay saas yeelaysaa, xoolo naageed waraabaa ka deeriyey. 200 video waa sheegaysaahe, 2000 oo video haddee ka duubata xataa xaqay u leedahay. Shalay markay Afrika wiilkaas ugu tegaysay ee guursanaysay, waxaa la dhahayay Mareykan iyadoo joogto ee nin Afrika joogo u tagtay, nin gaajeysan oo daruufeysan oo waxba haysanin ee Afrika ugu tagtay, lacagteeday ku guursatay, iyadaa qarash garaynaysa aa la dhahay. Maanta haddee soo wadayna waxaa la leeyahay kaamiray ka daba wadaa, kaamiray ka duubanaysaa. Waxay kaamira ugu duubanaysaa beri hadduu baasaboorka qaato uu ku kibra camal, waxay ka dhigan rabtaa caddeemo inay iyada keentay, inay iyada qarash gelisay. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Labada qof is rabto, qoysaska dhisan ee isku faraxsan, markay isku faraxsan yihiin farxadooda la qaybsada, markay murugsan yihiinna murugtooda la qaybsada. Markay isku faraxsan yihiin, isku qanacsan yihiin, inay ku dhex abuurtiin tafshiish iyo buuq iyo mashaakil iyo duumo iyo masiibo, maxaa yacni dan iyo faa'iido oo idinku jirto? Wiilkii hadda cagaha dhigay Mareykan waxay ku abuurayaan shaki ah yacni in la cadaadinayo.
In la gumaysanayo. Waxaa laleeyahay dhulkoo naagtiisa u tirtiray, dhulkay leedahay io tirtir, alaabta dhaqay leedahay, nyaanyuurta ila koriyay leedahay. Anaga waxaa maqli jirnay ama sida la og yahay Maraykan iyo Yurub waxa ka jira aaba ahba xaalkiisa, ninkana inuu maalintiisa shaqada qabto, cuntada kariyo, dharka dhaqo, dhulka tirtiro, hadday ilmo joogaan ilmaha celiyo, hadday mukulaal joogto mukulaasha uu u qubeeyo. Taas weligeedaa la dhihi jira. Naagtana maalinteed inay qabanayso weligiisaa la dhihi jira. Qof walba maalintiis inuu shaqo qabanayo. Taas wax ceeb oo iyada ku cusub tahay miya? Wiilka dhulka tirtiree dhahday, kaamira ka daba wadaa, saasay yeel. Soomaali si walboo qac loogu yeeriyo ma qancayaan. Wiilkii asagoo dhulka tirtiraayo, masaaxadiisa wato, wuxuu dhahay: "Xabiibtii, adiga soo ima keensanin, aniga raali soo kama ihi, dhulkaa sheegaysaa, dharkaa kuu dhaqaa, adigaa ku dhaqaa." Intaas ka badan Soomaalida oo yacni aaladda TikTok isticmaalayso oo qoysaska burburinayo oo dadka farxadooda ka jijibinayo oo dadka noloshooda inay burburiyaan bes ka talinayo, intaan ka badan see wax lanigu sheegaa? Sidee ku qancaysiin? Qac lelniga yeersiiyaa, qalbiga lelni xanuujiya. Sanad walbo, saacad walba waa soo taagan tihiin. Qoys walba isku faraxsan saasaa u kala geysiin. Wallaahi bila, Soomaalidu waa masiibo iyo mucjiso iyo shaydaan bini aadanka loo ekeysiiye oo ummadda lagu soo dhexdeeyay. Meel loogu fakanayo ma lahan. Wanaag haddaa samaysid kama fakanaysid, xumaan haddaa samaysid kama fakanaysid, saanay kuu daba taagnaanayaan. Marka Ilaahay ha laga boqo, gabadhaas ha laga leexdo, ninkeeda dhulka ha u tirtiro, iyada ha u qubeeyo, dharka ha ka dhaqo, gorgoradda ha ka dhaqo. Wuu ku qanacsan yahay, ayadaa qarash garaysay. 200 video baa sheegay, 2000 video haddee ka duubata xataa xaq ee u leedahay. Ayadaa xur u ah, asigaa ku qanacsan, asigaa raali ka. Naagihiiya bartay, maalinba gurigoo taagan yahay, wixii naago magaalada joogaya u keentay, ninkiiya baraysaa, aqligeeday ku gaarto. Naag aqli badan waaye, ninkeeda ilaashanayso. Naagaha waxay u bartay, waxay rabtaa ninkaas inuu beri naag kale ku qaldamin, naag kale ka qaadanin, naag kale ka xaraysanin. Aqligaa meeshaas ku jiro, laakiin aqligaas Soomaalida ma fahmayaan. Soomaalida waxay leeyihin naagaa la dhex geeyay, naagay dhexda ka geysay, wiilkii ma nasanin, wiilka wuu cuburaya. Ha cuburnaada, raaliyo ku yahay. Naagta aqli lehna ninkayga waa kana ay dheheen, anaa keensaday, anaa iska leh, hantideyda waaye, nafsadeyda waaye. Asigoo ku qanacsan oo raali ka ah naagaha in la dhexgeeyo, video laga duubto, inaa idinka buuq ka dhalisiin meeshaas dembi iyo ceeb ay idinku tahay. Soomaaliya, runta ha laysku sheego. Gabadhaas ninkeeda shalay markay guursanaysay, Afrika ugu tagaysay, tii ogaantoyaa ku dhigteen. Maanta markay Maraykan cagaha u dhigtayna waxaa dhehaysa ninka markay wadatay cadaadinee, ninka way cuburine. Ninka shala looba imaada goormay la cuburinaaye? Ninka shala looba imaaday goormay la cadaadinaya? Ninka shala looba imaada goormay la bahdilaya? Ninka waa la xiiseynayaa. Ninka in naagaha la baro xaq ee u leedahay. Ninkayga anaa iskale, anaa keensaday, anaa jecel, anaa qarash gareeyay, Afrikaa kasoo batay. Barta naagow, ha ku khaldamina, ceeb ma aha. Naagtan aqliga ku jira waxay waxaas dhan u sameynayso, laakiin ma fahmi kartiin. Keliya waxaa fiirisiin Soomaalida waa ina ku garaadle. Keliya waxaa fiiriyaan labada qof kaamiradaas waxay ka arkaan. Naagtan aqliga ku gaartay waxaas dhan ay sameynayso, naagaha inay ninka barto, inay kaamira ka duubato, tilaabo walboo qaadayo, sidoo u seexday, wuxuu cunay, meeshuu fadhiistay, meeshuu ka kacay, bakeeriguu qaaday, wax walba inay soo duubtay xaq ee u leedahay. Lacala bini aadanaa leeyahay, naf iyo shaydaan ah saaxiib ah. Qofkan bini aadan waay, beri wuu isbedeli karaa. Bini aadanka kalsooni iyo kalgacal xadkiisa ka baxsan lama siiyo. Beri hadduu dhaho America anaa iskeenay, anaa saas ahaa, fiidiyoyaashiisaa kusoo noqonayo, asigale lagu karbaashaano. Marka meesha siyaasad iyo caqliga ku jira ee Soomaaliya, siyaasadaas iyo caqligaas ee gabadhaas wadato fahma ee ha laga leexdo gabadha. Ilaaha isku dhaqa iyada iyo ninkeeda, Ilaaha isku barakeeyo, owlaad kheyr qabta Ilaaha kala siiyo, insha Allah. Inay isku raagaana ugu duceynayaa. Dadka dulmiga iyo dembiga iyo qoysaska inay burburiyo rabaanna Ilaahay xaqa ha tuso.